Xildhibaan jaanis baan ka rabnaa, waynu sugaynaa. Sheegan mayno, nasabada waa ka baxaynaa, wallaahi bilaahi waa ka baxaynaa. Habeen walba mujaahid baa laysoo bandhigaa, muxuu ku dhintay? Alama geerid baa lay leeyahay, no xareeya annaga.
Beelaha Garxajis meel kasta oo ay ka joogaan Somaliland waa ay kaceen. Maanta waa arkayseen haweenka iyo caruurta, dhalinyarada baroorka iyo oohinta cabaadka ka yeerayo, aad baad u daawanayseen baraha bulshada. Muuqaalka hadda hordhaca ay daawanayseena kaasi ayuu qayb ka ahaa. Sidoo kale beelahaasi waxa ay ku andacoonayaan inaysan haysan wax hogaamiye ah oo hogaamiyo oo usoo dhiciyo wixii xaq ah oo ka maqan. Tani markii la asaasay waxaa lagu magacaabi jiray Somaliland, beelahaasi waa la gacan bidixiyey, waana beelaha ugu tirada badan. Haddana waxa ay joogaan wiilashooda iyo gabdhahooda markii la yidhaha waryaa tahay inay aamusaan, ay ku dhahaan markaa iyada ah hawar awal baan ahay ama waxaan ahay mataqaanay meel kale ay sheegtaan. Hadday dhahaan Garxajis baan ahay, waxay ku tahay ceeb. Halkaasay baasha mataqaana ay maraysaa. Marka bal dalladaa guud ee Isaaq iska huwanaada, inta kale mataqana laidinku gumeeyeyba. Hadalkii Garaad Jaamac ayaa soo baxay ee lahaa dad baa Isaaqnimo lagu gumey. Garaad Jaamac Garaad Cali Xabiib Malayiin waxaa lagu soo dhaweeyey dalka Zambia, caasimadda Lusaka. Waan ka hadli doonaa barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa ulajeedada safarkiisa ee muxuaha garaadka. Waxaa kaloo barnaamijkeenan aan guud ahaan ku dul istaagi doonaa ninkii Faratoon ahaa waxaa u wadaa qorshe uu doonayo inuu ku kala furfuro SSC, balse ma u suurtageli karta? Waxaa hadlay afhayeenka hore ee golaha 33da ee SSC Khaatumo, isagoo ay sheegay inaysan jirin innaba ha yaraatee wax mataqan khilaaf ah oo iyaga dhexdooda ah, inaysan jirin cid mataqaana kala qadqaadi karta iyo wax kala fikir duwanaan ah, innaba ha yaraatee inaysan jirin. Iyadana barnaamijkeena ayuu qayb ka noqon doona haddii eeba yiraahdo. Muuqaalka sheergareey, asxaabtiinana la wadaagay. Bal aan ku horeyno marka hore, waxaad arkayseen habeenimada xalay ilaa maanta ciidamo hor leh oo mataqaana baxayo Gooja Cadda, ciidamaa ka baxay beelaha Garxajis iyagoo ka gadooday dhibaatada loo geysanayo. Maanta waad arkayseen hablaha mataqaana barooranayo oo laa war xildhibaan nafasaxa oo gala dagaalkana dhaha, wax hoggaan noo noqda ayaan doonaynaa ayay mataqaana ay ku andacoonayeen, ku qaylinayeen. Waxay kuleeyihiin wiilasha annaga intii la aruuriya mataqaana yaa la geeyay Gooja Cadde, halkaasi kuma dheer ku dhamaadeen. Ayagina caruurtii iyo haweenkooda mataqaana magaalada suuqa bartankiisa iyo habeen maalin lagu bahdilaa oo lagu garaacaa. Wiilka Garxajis ama gabadha Garxajis marka la xiro oo loo ogyahay in Garxajis ay tahay, lama soo daayo, xabsi iskaga jiraan, cid ka doonta mataqaana ma laha. Halkaasay baasha mataqaana la gaadhay. Marka in ay iska dulqaadaan heeryada gumaysiga maxaa diidaya? Marka dhibaatada haysata nin kasta mataqaana wuu arkaa, iyagana way arkaan. Hadda gabar maanta waxay la ooyeysay, waxaan taagannahay bay tiri inaan ka baxno ciddaan ka dhalanay, Ilaahay ciduu naga abuuray inaan ka baxnaan taagannahay. Waayo wiilka Garxajis iyo gabadha Garxajis markii la yidhahdo yaa tahay, way iska aamusayaan, ma hadli karaan, hoggaan ma haystaan, dhaqan ma haystaan, cid siyaasi u doodi ma haystaan, wax hor socda ma laha. Hameen imaan waa la gumayn, waa la xiri, waa la dili, waa la bahdili, meel kasta ku dhiban yihiin. Saasoo ay tahay haddana 90% ama 80% bay ka yihiin mataqaanaa gobollada waqooyi. Cidda saa u tirada badan ee haddana Ilaahay tayo siiyey, waxaan la tusin un cududa ay leeyihiin. Waa la kala qariyey, waa la kala jejebiyey. Maxaa loo kala jebiyey? Gaalada caddaanka ah markay doonayaan meel ku duulaan maxay sameeyaan? Dadku way kala qaybiyaan, way xukumaan. Marka maxaa loo kala qaybin? Kuwa caada qaatayaal ah oo la garanayo hebel iyo hebel iyo hebel ah yaa wax loo dhiibaa oo beesha ka mid ah, kuwaasaa marka heeriye u noqonayo oo mataqaanaa reerkiina magac ku yaal u noqonayo, laakiin intii kasoo hadhay mataqana cagta la mariyo.
Maanta markuu hadlayay ninkii ahaa Faysal Cali Waraab muxuu yidhi? Aad baan ula yaabay. Wuxuu ku leeyahay war culimada iyo dhaqanka iyo mataqaanaa siyaasiyiinta iyo cid kastoo waxgarada ninka ha u tagaan, ha naga soo siiyaan jid oo ah war bal meesha inoo dhaaf.
Bal intaas aan kasoo laabano ciidamadaas mataqaana meelo fiican ayay mataqaana iyadana ayay maraysaa iyo dagaalka diyaargarow xoogan ayaa.
Siyaasiyiintii hore uga diiday, culimadii uu ka diiday, cuqaashii uu ka diiday, cid kasta uu ka diiday, ciddii hashan wuu xiraa keliya. Marka ninkan waxaa la iskaga dulqaadi kara waxaa weeye xabad bas. Nin kastana wuu ogyahay ra C wuu dhamaynayay, waxa horta ku dhigayay. Markay baasha la dhaceenna maanta garhaasuu qabsanaya, walaalayaal walaalayaal, jirbuu haystaa. Waayo Muuse Biixi wuxuu leeyahay xabad madax xabad gasha, balse ma lahan madax hadal gala, malaha isaga hadal waxba kama tarayo, balse xabaddu waa ka cabsadaa. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Dhulbaante ama garaadka guud ee beelaha Daarood, ayaa waxa uu gaaray dalka Zambia, gaar ahaan caasimadiisa Lusaka. Si weyn baa lagu soo dhaweeyey, muuqaalkiisana qaybta hordhac ah ayaa ka daawanayseen. Garaadku saad wada ogtihiinba Zambia familkiisa ama ehelkiisa ayaa ku badan.
Waa ganacsato, isla markaasna inta badan kambaniyaha ugu waaweyn Africa ayay halkaa ku leeyihiin. Halkaasi iyagaa ku martiqaaday, martiqaad bay u sameeyeen, soo dhaweyn baa loo sameeyey. Waxaana xigi doono wadahadal fara badan oo ay la yeeshaan. Waad ogtihiin halganku wuxuu u baahan yahay taageero, wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay wadamada deriska in mataqaanaa iyo waddan kastoo adduunka ku joogo inaad xiriir la samaysato oo ciidamo kuu tababaro oo hub ku siiyo oo dhaqaale ku siiyo loo baahan yahay. Jaaliyadaha Soomaaliyeed inay ku taageeraan baa loo baahan yahay. Intaa marka aad hesho waa socon kartaa, laakiin intaa haddii aadan helin ma socon kartid. Garaadka tan iyo markii dagaalka bilowday waxa uu tegay dalka Maraykanka, Turkiga iyo mataqana Nairobi. Intaa mataqaanaa waa maray isagoo gudbinayo muxuu ahaa dhambaal ku saabsan in la taageero SSC Khaatumo. Haddana waa la taageeray oo meesha artay maraysaa. Shalay iyo daraad ilaa maanta Laascaanood waxaa ka soconayay fikrad ururin ku saabsan hanaanka iyo qaabka laga dhigayay SSC Khaatumo. Yaa socoto dhalinyarta, haweenka, maxaa uqaasha, waayeelka dhammaan lagala tashanayo, waa laga talagelinaya. Marka dhowaan yaa iyadan la qaban doonaa oo arrintaa iyada ah la meel dhigi doonaa. Marka garaadku waxaan leenahay guuleysa insha Allah, horay u soco, ummaddii aad hogaamisay way guuleysatay. Aanu imaana marka ninkii Faratoon ahaa. Faratoon doorashadiisa shalay waan ka hadalnay. Ninkaas waa oday waayeela, isla markaana wuxuu raalli uu ka noqday kana yahayna xasuuqa loo geysanaya dadkiisa shacabka. Hadda Somalilandta waxa lagu magacaabay waxa ay doonaysaa in Faratoon ay u adeegsato ninkii horta ka horreeyay asaga, Cabdisaaq Khaliif. Markii dagaalka u bilowday meelaha caalamka lagaga hadlaya arrimaha SSC inta uu tago ayuu dhihi jiray aniga ayaa ah guddoomiyaha golaha wakiilada. Saasoo ay shacabkii waa la xasuuqay, waa la aqbalayaa. Faratoon maanta wuxuu leeyahay aniga ah golaha wakiilada Somaliland, saasoo ay tahay shacabkii waa argagixisa. Halkaa marka wuxuu doonayaa si shacabkiisa mataa loogu xasuuqo, loo dhibaateeyo ayuu raalli ka yahay. Midda kale, Muuse Biixi Cabdi lacaga fara badan buu ku bixinaya haddana inuu kala jajabiyo. Waa arkaysin maanta inay Somaliland soo saartay ninkii ahaa Nuurdiin Axmed Dayib, xildhibaankii ugu horreeyey ee mataqaanaa SSC taageero oo Somaliland kasoo jeeday, ee gaariga mataqaanaa qabsaday intuu qoriga qaatay, jaajuus buu ahaa. Wayna sheegeen, waxay dhaheen ninkaas wuxuu ahaa nin si fiican noogu halgamay, waxaan qaranka aan ku magacaabnay Somaliland nagu shaqaynayay, ee madaafiicda mataqaanaa ku hagay mataqaanaa SSC. Saasay mataqaanaa yeelayihiin oo saxa. SSC horey uga shakistay ninkaas isaga ah, waxayna iscasil wuu diidanaa, laakiin nin sirdoon nimanka u eh buu ahaa. Waxay ku leeyihin sirdoon lama shaqayn karna. Marka ninkaasi Ilaah baa kasoo qabtay SSC. Haddana kulley meeshii uu u socday ee nimankii mataqaanaa iyo doorbu dib ugu noqday iyaga oo kala dhaqaaqay, balse berri waa lasku soo noqonayaa. SSC ayaa dowlad noqon doonto, Somalilandta way burburi doontaaye meesha kusoo noqon doono ayaa loo baahan yahay. Bal intaas sidaasna aan kaga soo laabano SSC Khaatumo. Waxaa ka socda diyaar garow godkii madooba ee Gooja Cadde waa loo tashanayaa, goonyaha ayaa laga fadhiyaa. Habeen dhaweed waxaa arkaysa muuqaalka xalay insoo gudbinayay qaar ka mid ah ciidamadii ee Somaliland, gaar ahaan qaybtii ay fadhiday beesha Habar Jecel iskaga baxeen qaybta Maraaga, dhul dhan bay ka baxeen oo hadda mataqana SSC ay xukumaysa. Marka iyagaa beelbeel u baxayaba sidii kolba qayb lagu soo qabsanayo, dee maalinka dambe mataqaana SSC baa mataqaana tegi doonto. Garaadkan insha Allah halkaas ayaa xukumi doono. Ciidamada SSC na ilaa waxay tegi doonaan Caynaba ay tegi doonaan. Intaa ilaa Caynaba laga gaaray waa dhul Dhulbahante, waayo Caynaba waxaad garanaysaan xilligii Ingiriiska uu joogay ee sayidka la dagaalayay, daraawiishta dagaalayseen, in halkaasi uu ahaa xuduudda Isaaqi u dhexeeyay mataqaana Dhulbahante. Balse gumaysiga Ingiriiska 1922 in mataqaana uu ka qaaday, isla markaana isaga uu mataqaana halkan hadda og inuu keenay. Balse hadda xuduud waxay tegaysaa Caynabay tegi, maadaama hadda laga awood badan yahay. Shalay mid hadlaya wuxuu yidhi war haddaan annaga isqabsanay Isaaq dhexdeenna Daarood waanu gumaysan. Sax, Daarood wuu idin gumaysan, wuuna idin gumaysan jira weligiiba. Wax maanta mataqaana casaaraya mataqaana maaha. Waxaan Somaliland aada dhoobteen yaa keenay? Waxaa idiin keenay un Daarood, waxaa idiin keenay nimankan mataqaana Dhulbahanta. Maantana iyagaa idinka baxay, wakaa kala tagtay carwa kaase. Hadduu Dhulbahanta idinku jirin isku imaada, xaaraanay ka in isku imaanin. Markii la yabyabayay waxaan iyada ah, ninkii yabyabaya keenay Garaa Cabdirasaaq buu ahaa, Garaa Cabdiqani yuu ahaa, waad garanaysaan taariikhda sida mataqaana ma duugowdo, nin kastana ma ogyahay. Wax idiin keenay fikraddan in laisku imaado wuxuu ahaa Garaad Cabdiqani buu ahaa. Maantana waxaa diiday wiilku adeerku u ahaabaa diiday, way kala tagtay. Marka taariikhdu lagama been sheego, nin kastana mataqana wuu ogyahay. Hadda marka Faratoon
Iyo mataqaanaa ninkan la yiraahdo isna horgalka weyn ee Korre iyo Indho Indho waxa ma qabanayaan. Waxay soo kordhiyaan mataqaanaa ma jirta bataatanba. Maxay u haystaan? Waxay u haystaan oo keliya bal aan hor u soconno, caalamkana mataqaanay aan tusino in aan u dhannahay wixii dhihi jiray mataqaanay ee waqooyi. Laakiin way kala tagtay. Waxaa lagu dhawaaqay Awdal State, waxaa lagu dhawaaqay gobolkii mataqaanay Maroodijeex dhawaan baa lagu dhawaaqi doonaa isaga laftiisa, Togdheer State yaa isaga maanta mataqaanay yaan arkay la kala teg. Saaxil State ninkaasi iyo mataqaanay buulkiisa yuu ka dhiganayaa. Marka Muusow, Saaxil baad leedahay halkaas mataqaana, adigana aad halkaa madaxweyne ka noqo. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan ku sugan barnaamijkan kooban ee ku dulmeerida xalay ugu dambeeyay ee Geeska Afrika. Muuqasha galay asxaabtiinana la wadaaga.